Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa mustafaa wa calaa aalihi wa atbaa'ihi waman walaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Halkani waa Difaac Qaran Media ama TV-ga caalamiga ah ee Difaac Qaran ayaan idinkala soo hadlayaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ka hadlo shalay runtii, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho la keenay maydka hooyo Xasna, maamadii dhashay madaxweynihii Soomaaliyeed dowladdii kumeel gaarka ahayd ee mudane Shariif Sheekh Axmed, oo shalay la keenay meydkeedii magaalada Muqdisho. Sababta uga qiibgali waayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xabiiba malaayiin, baan rabaa inaan idinla wadaago. Barnaamijkaas sheergareeye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kuma ogin isla weyni. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faan kuma ogin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo been kuma ogin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo naxariis darro kuma ogin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo runtii ixtiraam leh, og siyaasaddii soo gelitaanka siyaasaddiisii siyaasadda Soomaaliyana sabab u ahaa ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed. Wuu og yahay Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, abaallaawona ma ahan. Runtii madaxweynaha ninkii ugu horreeyey bartiisii Facebook tacsiyada ama beejkiisii soo dhigu ahaa, asagoo runtii tacsii qaran oo hadduu Ilaahay ku idmahayo ugu magacdaray hooyo qaali ah oo ay dhashay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horta dhammaanteennii maamadaan u duceyno, Ilaahay ha u naxariisto, Allah u naxariistaan leenahay. Sidaad la socotaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu ka baaqdo shalay tacsiidaas xaq bay ahayd. Barnaamijkan waa xasaasi, sheergareey. Inuu ka baaqdo madaxweynaha, inuusan tegin tacsiida hooyada qaaliga ahayd oo naga geeriyootay, xaq bay ahayd. Maxaa yeelay shalay waxaa jiray arrin aan ogaanay. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliyeed, waxaa la rabay in la khaarijiyo. Madaxweyne Farmaajo shalay qorsho waxaa loo diyaariyey assassination ah, in la dilo ayaa la rabay. Qof kale xogtan aad weydiinaysaan hab yaraatee ma jirto. Arrintan arrin xasaasi ah waaye. Madaxweynaha shalay qorshaha meesha ka socday, saddex dowladood muqaabaraadkoodii ayaa tacsiidaas ka soo qayb galay. Tacsiidaas maamadaas doco iyo jaceyl ay u qabaan uguma soo qaybgeline. Ujeedku wuxuu ahaa ninkii la arki waayey, ninkii meel laga gaara la waayey, ninkii la soo loodin waayey, ninkii qabkiisii la gaari waayey oo ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay waxay ahayd maalintii u dambaysay ee ugu talagaleen inay madaxweynaha Soomaaliya adduunka ay dhaafsiyaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah marka ducadii ummaddii Soomaaliyeed baa meel walba taagan. Waxaa meel walba taagan ummadda Soomaaliyeed ducadeedii, tawfiiqdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu baryeen inuu Ilaahay cumrigiisii barakeeyo Farmaajo. Farmaajo qorshahan assassinationka waxaa loo soo maray Mahad Salaad baa loo soo maray. Ilaa aniga af wax qari iguma yaallo, af been sheegana iguma yaallo, cabsina Ilaahay baa iga najeeyey. Shalay beelaha walaalaha Hawiye siyaasiyiintoodii qaar ee ciilka qabo waxay rabeen Farmaajo inay dilaan. Kuwo ciiltaysan oo caraysan oo halaagsan Oo dhibaataysan. Qaar siyaasiyiinta Hawiye, shacab ma ahan, shacab sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, cizi buu leeyahay. Siyaasiyiinta fadhiidka ah, Ilaahay cirka ka soo nacay, ifka lagu nacay, aakhariya adduun meel walba laga soo nacay. Saad la socotaan, shalay waxay rabeen inay Madaxweyne Farmaajo ay khaarijiyaan oo ay ku gaadaan tacsiidaas ayada ah. Qolada AMISOMta ah Farmaajo dagaal bay kula jirtaa. Kuwaan AMISOMta sheeganayo, dowladaha cadowga ah qaarkood sida dowladda Jabuuti, muqaabaraadka waxaa soo diyaariyey dowladda Jabuuti. Waxaa kaloo lala kaashaday dowladda, hadduu Ilaahay ku idmahayo, Imaaraadka, safaaraddeedii niman ay ku sheegtay diplomats guards niman la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Dhammaantoodii shalay waxay soo xaadireen oo ay isugu imaadeen oo ay maarkina muxuu ahaa ay isugu imaadeen meesha la yidhaahdo bartii ayada ahayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxay isugu imaadeen dhammaantoodii meeshii tacsiyadii bay isugu imaadeen. Mahad Salaad wuxuu soo diyaariyey ciidamo. Afar jaho ayaa la rabay madaxweynaha in laga toogto shalay. Afar qolo, qoloba qoladii ka soo hormarto oo hadduu Ilaahay ku idmahayo ayay rabtay inay madaxweynaha khaarijiso. Kow, waxaa meesha shalay yimid ciidan oo u soo dhiibay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa wuxuu soo dhiibay ciidamo, soo diray ciidan oo ugu talagalay in Madaxweyne Farmaajo khaarijiyo. Ciidamadaas oo runtii sidaad la socotaan aad u hubaysanaa, afkana duubnaa, oo aanan ahayn ciidankii dowladda Soomaaliya maysan ahayn. Ciidanku astaanta iyo waxyaabaha wejiyadooda ka muuqday, qaar maaskal bay ahaayeen. Waxay ahaayeen ciidan loo diyaariyey ku talagal la rabay in madaxweynaha Soomaaliya hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, in lagu khaarijiyo. Sidoo kale ciidamada runtii shalay meesha la keenay dhammaantoodii afkii bay wada duubnaayeen. Waxyaabaha la yaabka leh, meesha waxaa yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, waxaa yimid ra'iisul wasaarihii hore Cabdifaarax Shirdoon baa yimid, waxaa yimid yaani muxuu ahaa ee dhammaan dadkaasoo dhan meesha yimid. Waxaa laga dhex ugaarsanayay oo la rabay welib waa la isku dayay. Imaaw baa la yidhi, niman baa loo diray oo la yaqaano oo la yidhi ceeb waay, madaxweynahaagii hore hooyadiisaa dhimatay ee imaw tacsiyada. Ma dhihi karno Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dembi bay nagu noqonaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa Nebi Moxamed buu nabiyaasha ku khatimay, manaa waxyi baa ku soo dega. Ma dhihi karno waa bashar waay, ma dhihi karno waa dembi, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ma arkino muxuu ahaa usha dhexda ugu qabtay shalay madaxweynaha. Dhiib ciidankan oo Mahad Salaad soo diray ee Fiqi loo soo dhiibay waxay rabeen inay ayaga gacanta yeeshaan oo ay khaarijiyaan madaxweynihii hore Soomaaliyeed. Waa kow. Dhiib waa dowladda Imaaraadka oo ay rabtay inay khaarijiso Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Qiibta diblomatic oo safaaradda waardiyaha kuwa ka ah ayaa la rabay inay khaarijiyaan madaxweynaha. Waa labo. Qiib ka mid ah safaaradda Jabuuti waxay rabeen madaxweynaha inay ayaga gacanta yeeshaan. Qiib ka mid ah qoladan AMISOM la yidhaahdana waxay rabeen inay ayaga gacantu ay yeeshaan. Afartaas qiibood baa madaxweynaha shalay waxay rabeen inay ku khaarijiyaan goobta tacsiyada oo arrintu ay noqoto sidii shoorfa shigt. Ii waran Ismaaciilow, waa kaa qaadee, live baan ku jiraa, intee u cararaysaana? Orode. Okay walaalayaal, Ummaddu waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed intaasoo qiibood baa loogu diyaargaroobay in shalay nafta la dhaafsiiyo. Afartan qiibood waa qiib Soomaaliya, ciidan magac Soomaaliyeed wato oo Soomaali u eg oo aanan Soomaali ahayn, oo rabay madaxweynaha yani muxuu ahaa inuu qaab sharpshooter ah inuu ka toogto. Dowladaha qaar hub casri bay wateen, hubka aanan dhawaaqin waa kii lagu dilay gabadheennii, walaasheennii Almaas lagu dilay buu ahaa. Mi fahamte? Almaas gabadha la yidhaahdo oo Elman Electronic dhalay, gabadhii qiimaha badneed, hubkii lagu dilay baa yaallo AMISOM gudaheedii. Safaaradahaas dowladahaas cadowga ah qandaraas bay qabaan, hadday Farmaajo soo dilaan lacag lagu siinayo. May fahamte? Drones baa dulhowanaya meesha ayadaa airportka dhexdiisii. Droneskaas nafsad ahaantoodii gantaallaa ku rakiban. Waxaa la rabay gaariga madaxweynaha Soomaaliya hore Maxaa Cabdullaahi Maxaa Farmaajo inay ku duqeeyaan bay rabeen. Waxaasoo dhan waan ognahay. Xisbigan Gurmud Qaran la yidhaahdo, shalay aniga shaqada ani aan qabtay, madaxweyne Farmaajo fariimaha aan u diray, waxaad mooddaa ka'annama inaan yacni dhacdadan foosha xun oo dhici rabtay in yacni muxuu ahaa Ilaahay iigu sababay in lagu hortago. Aniga hadalkaygu wuxuu ahaa shalay, madaxweyne, meeshaas khatar waa, isku aadin. Wallaahi waxaan ogaana maysan jirin, waxna kamaanan ogeyn, waa iska qiyaasay, sababtoo ah waxaan dareemi karaa muhiimadda ummadda Soomaaliyeed Farmaajo u leeyahay. Waxaan dareemi karaa dowladihii cadowga ahaa dalkan, dowladihii cadowga dalkan ku ahaa oo Soomaali, dowladihii cadowga ahaa, dowladihii dalkan Soomaaliyeed cadowga ku ahaa, siduu u xakameeyey, siduu ula dagaalamay, siduu meel u saaray, siduu u burburiyey, siduu hadduu Ilaahay ku idmahayo oo bakhtigood ugu tallaabsaday. Shalay marka tegitaanka Fiqi meesha uu tagay tacsiimaysan ahayn, Farmaajo inuu dilo ayuu rabay. May fahamtay? Arrintan arrin la soo abaabuyey, qandaraas baa lagu qaatay. Qof walba inuu ogaadaa loo baahan yahay. Ilaahay baa marka usha dhexda nooga qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya hore waxaan farayaa, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, adeer ma aan meel laisugu yimid ma tegi kartid. Ummadda Soomaaliyeed aday madaxweynenimo kuu fiirsanaysaa. Madaxweynaha maanta Soomaaliya ay fiirsanayso waa adiga. Xukunkan Xasan Sheekh Maxamuud waa la isnacay, waa la iskaraahsaday, waa la isnacladay. Cid u baahan maanta ma lahan. Wayna u dhammaatay, wayna fashilantay. Waxaan leeyahay marka Farmaajow, Soomaali muhiimaad u tahay, muhiim ayaad noo tahay. Adeer macaan, ha isdayicin. Habar dhimatay, hooyo dhimatay iska daaye, haddii 50 qof adiga familkaaga ay dhintaan, 50 qof oo beesha adiga ka dhalatay ay dhintaan, tacsiyadu wax shaqon kulen habeenaata malaha. Soomaalinimadaa ka weyn, dalkaa ka weyn, diintaa ka weyn. Waa mahadsantiin. Dib baan ugu soo laaban doonnaa mar labaad insha Allahu tacaalaa. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Mar walba sidaas oo kale sadaqada badi. Wasalaamu calaykum.